Sidee baad LinkedIn-kaaga u verify garan kartaa adigoo isticmaalaya passportkaaga? Waa waxyaabahan doonaya muuqaalkan inaan idinku tuso. Marka soo dhawaada. Waxaan doonaya muuqaalkan inta aan gudagelin inaan idinka codsado videogan inaad noo sii share garisaan. Marka soo dhawaada, aan isla eegno. Marka u horeysa, applicationkaaga LinkedIn-ka soo fur, kadibna waxaad tagtaa profilekaaga. Marka anigu LinkedIn-kayga wuu verify garaysan yahay, marka mid kale aan isticmaalaya oo aan doonaya inaan idinku tuso tusaale ahaan. Marka LinkedIn-kaas hadda arkaysa ma verify garaysna, wuxuuna i weydiinayaa "verify now" meeshay ku qorantaa. So buttonka haddaa haysatid, waxaad geli kartaa processka verificationka. Marka qof kasta buttonka inta badan uu leeyahay hadduunu kuu verify garaysnayn. Sidoo kale waxaa u baahan tahay passportkaaga inaad isku hubiso inuu NFC leeyahay. Hadda baasaboorada inta badan way leeyihiin NFC, laakiin oo kale haddaa egta, hadda waa baasaboor Jibuutiyaana, halka hoose uu ku leeyahay calaamadda NFC-ga. Marka mostly baasaboorada way leeyihin, xitaa ka Soomaaliga uu leeyahay, laakiin iska hubi calaamadda inay ku taalo. Marka halkaa markaad timaadid, "verify now" baad taaban doontaa. LinkedIn-kaaga adoo ku jiro, profile-ka tag, kadibna "verify now" dheh. Passportkaagana markaa ha kuu dhawaado. Kabacdi halkaa markaad joogtid, wuxuu ku weydiin doonaa inaad verification sameyso adigoo isticmaalaya systemka la dhaho Persona. Kadib "verify with Persona" dhihi doonaa. Kabacdi process yar buu sameynaya, loading yar. Kadib halkaa markaad joogtid, waa inaa aqbashaa shuruucda Persona, kadibna accept baan dhahaynaa. Kadib halkaa markaad joogtid, waxaa lagu weydiin doonaa wadanka aad keensato passportka. Laakiin iminka kan Jabuuti weye, waxaan dhihi doonaa Jabuuti, kadib waxaan leenahay continue. Kabacdi halkaa markaad joogto, waxaa lagu weydiin doonaa markaa ID-gaaga in uu leeyahay calaamadan NFC-ga. So kan hadda uu leeyahay, baasaboorkayga calaamada uu leeyahay, kanaan isticmaalaya hadda. Yes, continue aan dhahay, uu leeyahay. Marka adiguna iska hubi calaamadan inuu leeyahay. So calaamadaas waxay caddaynaysaa in documentiga isticmaalaysid uu support garay NFC. Sidoo kale waxaa u baahan tahay mobilkaagana inuu NFC leeyahay inaad isku hubiso. Like most of mobilada inta ugu badan way leeyihiin NFC-ga. iPhone hadduu noqdo, horta 100% iPhone-ka NFC uu leeyahay. Androidyada qaar baan lahayn. Marka waxaa ku hubin kartaa in settingskaaga aad tagto, kadibna aad NFC ku search garayso. Like hadduu NFC kuusoo baxo, kadib markaa waxaa samayn kartaa processka waa mari kartaa. Haddii kale laakiin waa inaad raadsataa mobile NFC-ga support gareeya intaa processka samaynaysa. Marka u horeysa waxaa laga doonayaa in horta documentigan aa scan garayso. So documentiga scanning baan ku sameynaya hadda. Intaan waa idinka qaranaya, idinka ma arkaysaan. Laakiin waxaa u baahan tahay documentiga inaad soo qaado oo aad pageka koowaad furto hadduu baasaboor yahay, pageka informationka uu ku qoran yahay, kadibna marka aad scan garayso adigoo isticmaalaya kaamiradaada. So hadda haddii halkan aan taabto oo aan dhaho calaamadeeda kaamirada mobilka haddaan taabto, scanning buu ii bilaabayaa. Kadib scanninga markaan sameeyo, haddana stepska ku xigaan sameyn doonaa. Waaya markaa baasaboorkaaga xogtiisa la scan gareeya kadib, waxaa kuusoo haray iminka meesha ugu muhiimsan ee dadka intooda badan ku fashilmaan, waa halkan NFC-ga. So si aan NFC-ga markaa u scan garayso, waxaa u baahan tahay baasaboorkaaga qaybtan aan waxba ku qornayn ee dambe inaad halkan u jeediso adigoo si caadi u haya. Kadibna waxaad dhihi doontaa continue, kabacdina waxaad samayn doontaa scanning. So inta badan NFC wuxuu kaga yaalaa halka sare baasaboorka madaxa kore. Marka mobilkaaga madaxiisa iyo halkaas baa isku aadin doontaa. Marka hadda start scanning baan dhahaya, kadib halkaas baan u dhaweynayaa. Kabacdi greener buu sameynayaa mobilka. Marka waa inaad ku haysaa ilaa calaamada saxda ee kasoo baxayso. Marka that means hadda scanningkii waa lagu guuleystay oo xogtaadii waa la scan gareeyey. Kadib waxaa soo hari doonta marka hadda in facekaaga la scan gareeyo oo markaa la sameeyo face scanning. Marka saad arkaysaan, kaamirada isku aadi, kadib labada dhinac eeg. Anigu imika ma sameyn karo scanning, sababtoo ah qofka meesha ku jira miyii baasaboorka. Marka qofkii baasaboorka lahaa baa imika u yeeraya, uu scan gareynaya. Kadib waxaa eegi doonaa stepska xiga, insha Allah. Sidaad arkaysaan, scanningkii waan sameynay. Wuxuu sameynaya processing buu ku sameynaya selfiega. Marka isku day meel iftiin la inaad wejigaaga adigoo jooga aad isku qaado scanninka. Kadib halkaa markaad timaadid, waxaa lagu dhihi doonaa xogtan u dir LinkedIn. Yes, send baan dhahaynaa. Marka sidaad arkaysaan, verificationkeena waan ku guuleysanay. Marka muuqaalkeena wuxuu ahaa sidee baad passaportkaaga u isticmaali kartaa marka si aad verification LinkedIn u sameyso. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaa wax badan ka faa'iideyn. Wixii su-aalaha qabtaan soo weydiin doontaan ama wixii kaa qaldama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.